Dad ilaa halkan ilaa dhibkaasi martad Libiya gaadhay, maxaa kugu soo celiyay baad leedahay? Anigoo wadaniyadii iyo dee dhibaatadii dareemay, mise cid ayaa kugu guwaabsay, mise waalidkaa ku soo celiyay, mise cid baa ku taagtay, ma dowladda halkaasaa ku soo celisay? See usoo noqotay, ma nooga sheegan karta?
Ay, waxay soo celiyey maa horta waalidku horta uu kaa naxay markaas daraad dariiq wuxuu ku socotana wuxuu jecel yahay inaad usoo noqotid agtiisa joogto. Laakiin anigu hadafka la soo celiyey waxay ahayd inaanu soo noqono maanu doonayn. Markii aan tagnay Libiya waxaan joognay sanad iyo 2 bilood. Sanad iyo labadii bilood markaan joognay ayaa wax noo suurta geli weyday inaan doontii raacno. Marka haddana waxaan isku daynay fikrado fara badan oon dee Yurub ku gali karno. Marka waxaan sameynay, waxaan idhi niyo way jiraan dee xildhibaanta xataa ka mid oo iyo dhalinyar iyo inan kalo isla joogay. Waxaan nimi maanta halkee noogu dhawo Yurub ka gali karnaa? Marka waxaan sameynay, waxaan tegnay, waxaan raadinay nimankii dee aan meeshaan ka wada shaqeynaynay, Jaadiyaankii iyo nimankii reer Jaad ahaa. Raggii baan wareysanay, waddankiina ma lagu dhoofay karaa ahaa. Iyagaa markaa xogtii noo waran. Markaa xataa waxaan inoo sheegeen qiimihii xataa meeshaan ku tegi lahay. Marka waxaan ku go'aansanay lix qof baanay si aan waddankaa aan uga dhoofno, maadaama ay noogu suurtageli weyday inaan doontii raacno. Kabacdi waxaan sameynay, waxaan tegnay waddanka Niger laydhaa. Libiyan ka baxnay, waxaan tegnay waddanka Niger laydhaa oona soconay 19 cisho. Kabacdi Niger markaan ka baxnay, haddana waxaan tegnay waddanka laydhaa Chad oon isna ku sugnay 4 bilood. 4tii bilood markaan joognay haddana waxaa noo suurtageli weyday inaan dalkii ka baxno. Ta kale haatee horta ani fikradda iga soo dhacday waxay tahay inaan aaminay horta inuu dhoof ii qornayn, inuu Ilaahay dhoofin doono mooyaane inaynan qornayn. Waxaa jirtay nin Soomaaliya oo xaggaan ugu jirnay. Ninkaas wuxuu ka shaqaynayay waxyaabaha dhoofka iyo waxyaabahaasuu samayn jiray. Markaasa wuxuu yidhi, "Noo haddaad dhoof doonaysiin, anigaana kaxaynaya." Wuxuu noo sameeyey baasabooro buu noo sameeyey. Markaas wuxuu yidhi, 5 4,000 oo doolar lacag gaadhaysa baanka ku shubta. Baanka markaad ku shubataan eed waddanka Holland la yidhaha tagtaan.
Hooyooyinka inan inamadu dhowr iyo 80-ka qof ee ay sheegayaan ee meel baan ku wada jirna leen, inta ka horreysa inta ka dambaysana way kasii badan tahay. Waa kolka yacni anigu Boorama un aan ka hadlayo, gobolkan Awdal un baan ka hadlaya, intii uu inankii hore ka hadlay. Marka waxa weeye intaasoo inan hooyo.